الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gasha bandhigan buugga laga qoray agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, mudane Mahad Maxamed Salaad, waxaan idin leeyahay, mudanayaal iyo marwooyin, marka hore iyo marka labaadba asalaamu calaykum. Mar kale waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabaddan qiimaha badan oo runtii lagu qiraayo mas-uul ka soo baxay mas-uuliyaddii mataqaanaa loo igmaday xilli iyo waqti adag. Runtii Mahad waxaan leeyahay waa shaksi mataqaanaa ku dayasho mudan. Qofkii damac siyaasadeed ku jirana ama maxaan ku idhaahdaye ambitionkiisu siyaasad tahayna wax badan uga dayan karo. Nin dhalinyaro ah oo 12 sano siyaasadda Soomaaliya kasoo shaqeynayay, inta yacni lagu yaqaanay tu alifkii ayaa maxaa la yidhahdaa siyaasadda Soomaaliya lagu bartay. Dabcan xildhibaan uu noqday, wixii ka dambeeyey marar mataqaanaa agaas wasiiru dowle arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliyana mar soo noqday. Labadii sano ee hadda ugu horreeyday ee xukunka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud marka uu talada dib ugu soo laabtayna, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA markii loo dhiibay, dabcan yacni iyadoo culeysyo badan ay jiraan, sida buugga aan ka xusayna, dabcan taariikho badanoo aad mugdi u ah oo ay hay'addaasi mataqaanaa ku xusneed kuna yacni sifeysneed, wax badan ka bedelay oo hay'adda NISA oo maxaan ku idhaahdaye shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada dalka iyo maxaa la yidhahdaa magaalada caasimadda ee Muqdishoba ay aaminaan si normal ah, maxaan ku idhahdaye, yacni loo arko hay'ad caadi oo hay'adaha qaranka ka mid ah, halka waagii hore dareenka iyo yacni tashwiishka laga qabay ay la mid aheydba nimanka dagaalka lagula jiro khawaarijta ah iyo hay'adda. Yacni sifo ahaan markaa fiirisid sida aad uga cabsanayso maxaa la yidhaahdaa argagixiyaha, inaad yacni saraakiisha iyo maxaa la yidhahdaa hay'adda magaceeda xataa iyo xarumaha maxaa la yidhahdaa baarista iyo meelahaasoo dhanna dareen noocaasoo kale laga qabi jiray. Goormee lagula boodi doonaa magaalada in lagaa qabsado, saan lagu yeeli doonaa? Dabcan qof weliba mataqaanaa dareenka la siin jiray iyo yacni culayska hay'ad magaceeda maxaa la yidhahdaa yacni mid oo hadda shacabku ay jeclaysan karaan ma ahayn. Wuu mahadsan yahay runtii. Wax badan oo mataqaanaa ammaanka magaalada caasimadda oo hadda lagu naaloonayana wax badan oo la taaban karo ku dayasho mudan oo ka qabtay. Wuxuu gogol xaar u noqday mudanaha hadda xilka ugu dambeeyey, agaasime ambassador Cabdullaahi Maxamed Cali, oo runtii wixii oo asaga qabtayna maxaa la yidhahda dabcan in wax kale kusii ziyaadiya aan uga fadhino kana sugayno. Waxyaalaha aadka loo ammaanay oo ani shakhsiyan aadka ii soo jiitay waxaa ka mid a kaamirooyinka magaalada lagu xirayo. Waa hal abuur oo mataqaanaa muhiimaddeeda lahaa, yacni khaasatan kuwa xarumaha ganacsiga iyo guryaha mataqaanaa lagu xiraayo. Maanta iska daa in maxaa la yidhahdaa argaxiyo wuxuu raba uu geystay, xataa tuugadii tuugnacaska la dhihi jiray iyo waxaasoo dhan xataa laga raysta. Marka Mahad waxaan leeyahay runtii Ilaahay mataqaanaa ajri xasanaad ha kaa siiyo wixii aad ka qabatay hay'addaas intii aad ku magacawneed. Runtiina nin loo baahan yahay oo dalkan iyo guud ahaan qaranka u baahan yahay ayaa tahay. Waxaan ogsoonahay maxaa la yidhahdaa ama aan mataqaanaa aad u dareensanahay inuu yacni statekii uu ku dhashay kana soo jeeday inuu damac ka leeyahay. Marka waxaan leeyahay Mahadow, adigoo madaxweyne ah aan sugaynaa dabcan si aad deegaankaas iyo maxaa la yidhahdaa maamulkaas wax la taaban karo ugu soo siyaadiso. Dadka Soomaaliyeedna guud ahaan waad abaal gashatay oo intii aad joogto shaqadii aad qabatay waxay ahayd shaqo maxaa la yidhahdaa lagugu xusi doono, laguguna xusuusan doono. Meesha aad u socotana runtii waxaan rajaynayaa inaad si qodax la'aan ah oo culays la'aan ah inaad ku tegi doonto. Hal mar waa kaftamayaa, in layga aqbalana waan rabaa oo aana maxaa la yidhaahdaa hoos leesii akhrinin. Mahad reer ahaan maxaa la yidhahdaa xaafadda uu ka soo jeedo oo dalladda yacni maxaa la yidhaahdaa dhexe oo yacni midda hoose ka hadli maayo, midda stateka hadda maxaa la yidhahdaa madaxweynaha mansabka looga noqdo ah. Dowladda markuu hadda mansabkan ka hayay miisaan iyo culaysaa jiray. Dabcan reerku maxaa la yidhaahdaa dheelitir fiicanaa jira, laakiin hadda waxaad u malaysaa inay dowladdu ay reerka xil ka hayninba. Marka meeshaas waxaa muuqanaya nin miisaan leh oo culus inuu meesha ka baxay. Waxaan leeyahay marka Mahad nin loo baahan yahay oo ahaa welina maxaa la yidhaahdaa dadkan yacni gaar ahaan hadda mataqaanaaye.
Yacni reerkaasna si gaar ah Mahad ha loogu fara adeega waa dhihi lahaa. Galmudug iyo meel ka weynowna mataqaanaa istaahilaa. Waxaan leeyahay marka Mahadoo noolow. Yarka walaalkay ah ee buuggan qoray, Cabdifataax Nuur Cali, waxaan leeyahay waxa aad qabatay iyo waxa aad ka sheegtay waan kugu qirayaa, waana kugu garab istaagaya. Malihi maxaa la yidhahdaa wax ka badbadisaa qorto ma dhahaayo. Qormo oo maxaa la yidhaahdaa waaqici ah, wax badan oo aan usoo joognay oo aanan mararka qaarkood taariikhiyan aanan hoosta ka xariiqin, laakiin dhacdooyinkoodii maalintii ay dhacayeen ee aad u dhib badnaayeen, iyo kuwo kale oo maxaa la yidhahdaa ayagana laftigooda ahaayeen taariikho yacni waxtar leh oo ayagana maalmo aad u qurux badan oo yacni ku xusnaa, intiiba buugga mataqaanaa ku xusan tahay. Marka adigana waxaan ku leeyahay maskaxda Allah kuu fiyoobeeyo. Waxaan rabaa dhammaan marti sharafka mar kale waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.